Shirkadda isgaarsiinta iyo internetka casriga ah ee Durdur Network, oo ah shirkadda keliya ee sanadkan qeybta ugu weyn ka qaadatay qabsomidda tartanka sagaalaad ee gobolada Puntland, ayaa bilowday dhiirigelinta xulalka usoo gudbay wareega afardhamaadka ee tartanka. Durdur Network, oo ka mid ah shirkadaha ugu internetka jaban guud ahaan Africa, ayaa xulka gobolka Nugaal ku booqatay garoonka Cawaale Stadium Gaalkacayo, iyada oo guddoonsiisay SIM cardska Durdur, weliba qeybtooda VIP oo ay ku jiraan internet aan xadidnayn amaba aan go-ayn. Durdur Network waa shirkadda sahashay in bulshadu ay si toosa u daawato tartankan dal iyo dibadba, taasoo tartankan u yeesha xiiso iyo xamaasad gooni ah. Ugu horeyn, macalinka xulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah xidigaha xulka gobolka ayaa u mahad celiyey shirkadda Durdur Network.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, anoo ah macalinka xulka gobolka Nugaal, Yacquub Ismaan Maxamuud, shirkadda Durdur oo na soo gaarsiisay kaarar internet oo free ah oo aanu isticmaali doona insha Allah intuu cupkan noo socdo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo garab istaageen annagoo isku duuban insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan saaka halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Durdur Network oo garoonka Cawaale noogu keentay simikaaro xawaarahooda khadku sarreeyo. Shirkaddani waxay suurtogelisay liveka laga daawado ciyaaraha Puntland ee ay sii daayaan TV-yada TV Puntland, Sahal Cable iyo TV-yada kale. Waxaan dadweynaha reer Gaalkacyood, kuwa reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba intii heli kartaa ugu baaqanaa inay qaataan kaarka Durdur Network. Wuxuu leeyahay xawaaro sare oo aad u wacan xagga khadkaa. Shirkadda Durdurna waxaan uga mahad celinaynaa marka kaarka la qaato inaysan dadka ilaawin oo ay khadkeeda sii kordhiso.
Ugu dambeyna, Siciid Xasan Ciise, maamulaha Durdur Network qeybta Gaalkacayo, ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada Puntland, shirkaduna ay saaxiib la tahay dhalinyarada.
Waxaan soo booqannay garoonka Cawaale Stadium oo ay ka socoto koobka ciyaaraha gobolada Puntland. Sida aad og tihiin, shirkadda Durdur Network waxa ay maalgelisay tabinta tooska ah ee ciyaaraha gobolada Puntland, taas oo bulshadu ay kala socotay dhammaan TV-yada iyo baraha bulshada. Ilaahay baa mahad iskale nagu guuleeyey. Koobka wuxuu marayaa hadda meel gabagaba ah. Intaas ka bacdi, shirkadda Durdur Network ayadoo tixgelinaysa, dhiiri gelinaysana isboortiga, bahda sportska, maantay waxa ay shirkaddu go'aamisay in ay dhiirigeliso afarta tiim ee usoo baxay semifinalka, si maaragta loo dhiirigeliyo brograamyada dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Shirkaddu waxay ugu talagashay tiimamkaas soo baxay, afar tiim oo ka mid a waxay maarata ugu talagashay SIM card iyo internet free ah. Tiimkana sidaasaan maanta ugu qaybinay.
Maanta shirkadda Durdur Network waxaan soo booqannay xulka gobolka Nugaal oo aan u qaybinay simikaaradii, kaararkii Durdur Network, oo aan ugu talagalnay inaan mataqaanaa dhalinyarta sportska aan ka haqabtirno adeega internetka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa bulshada magaalada Gaalkacyo inay qaadato kaararka. Kaararku internetkoodu waa kaarar internet xawaaro sare leh.